Waa idinkaasa. Maanta leg workout baa idiin soo sameynay oo special mashiimanka iyo sida loo isticmaalayo workoutka. 10 reps aad samaynaysaa, four sets aad samaynaysaa, insha Allahu. Waa idinkaasaa. Markaa wiilkan walaalkeenana si wada jira thank you aan usoo dhahno, si aan aniga si fiican workoutka u dubo, aniga aan kamarada u qabtayo. Wiilkaa reerkeen noogu soo codsaday inuu demonstrationka ii sameeyo, khaasatan wiilasha. Waa mahadsantihiin. Waa idinkaasaa. Workoutkaanayta insha Allahu YouTube idinku soo post garayn doonaa. Clipkan waxaan idinku soo ogeysiinayaa TikTok. Halaydan arkahe, maxaa leedahay, King of Whites?
Waa fiicantay.
Ha, waa Bye until next time.
Bye.
Tiimkana kusoo dhawaada, wiilal iyo gabdhaba. Waa idinkaasa. Bismillah. Guys, iyo ni leg extension kaasayte hadda laydin sameynaya, afsaaxiliga karaale aada. Kaas hadda la sameynayo leg extension waaye. Wuxuu gelaya cajarka qaybtiisa kore ayuu idin gelayaa. Marka waa kaasaa, arka sida loo sameynayo, ujeediin. Cajarka qaybtiisa hore waaye. Hadda lug hal lug baa la sameynayaa, single single leg baa la sameynaya. Hadhowta haddana labada lug baa la isku daraa. Hadda waa kana already hal lug hore usoo suubiyey, hal lugun baan idin duubay. Kadib hadda labada lug baa la sameynayaa. Cajarada qaybta hore u galayaa. Markuu kor u qaado, arag, wax yar boos u dhahaya, kor uu yar celinaya, kabacdi tartiib baa loo celinaa. Marka kanay tahay cajarada qaybta kore idin dhisaya. Leg extension baa la yidhahdaa mashiinkaanay tahay. Si fiican u daawada, guys. Setkan si fiican u fiirsada, waa kii ugu cuslaa. This is the heaviest set we are going. Kii hore waa maabaan ku ahaay, hadda waa kana workoutka. Waa ujeedaan lugaha sida u shaqaynayaan. Halkaas fiirso, casharada kor. Wiilasheeda, workoutkan challenge uu idin yahay. Oh my God, let's go. This machine is a sport. Waa idinkaasa. Haddaad hoos saas oo dhan u aadi kartid, waa aadi kartaa. Haddii kalena inta tamartaada aad hoos aadi kartid. Sizekaas hadda wuu fiican yahay, absolutely perfect, maasha Allah. So squat weeyaan mashiinka. Haddaadan haysanin, caadi aad squatka caadigaad samaynaysaa. Gymyaasha qaarkood ma haystaan mashiinkan. Haddaa haysatid, maasha Allah waay. Haddaadan haysanina, squatyaasha kalaad samaynaysaa. Waa idinkaasa. Si fiican u fiirsada jilbaha, wax kasta caloosha isticmaal, caloosha dhuuji markaad samaynaysid mashiinkaan tahay. Waa kaasaa, saas uga hoos baxaysaa. Marka yaa idinka hoos. This is the heaviest set, and this is the, yeah, this is the heavy our workout of today. Like, okay, this set in last set of this one. This is heavy.
Trust me, the whole machine. Wacha nitafute hiyo video.
Oh my goodness. Today let's do white light. Today no. You those people who will copy you will break their legs. So today, for them it will be heavy. Up. Let's do it. Saa arkaysiin, jilbaha aada looma kala bixinaya marka kor la aadaya. Mar walba maintains a little bit of softness and then chest out. Dhabarka iyo mashiinka sida la isugu dhejinaya waa ujeediin. Dhabarkaaga mashiinka ayuu kasoo fiqin, xabadkana banaanka waa ujeediin. Chest out weeye shaqada. So waa idinkaasaa. You see, no pain, no gain. This is leg press. As you can see, we are doing wide. Lugaha waa la kala fogeeyey. More hamstrings. Able touch hamstrings ni wabi. Some people even they don't know. Back of your thighs ama cajrada gadaasha dambe ayuu gelaya markaad wide ka dhigtid. Markaad cajrada hore kartidna close ka dhigi kartaa. Waa kana leg press waaye. You see, sidaan u sameeya. Marka oo la riixayo, jilbaha aad looma kala bixinayo. Maintain slightly softness, slightly softness. As you can see, just be safe, be exercise, is ilaaliya, Allaha idin xafido. That's how it is. This machine is leg extension. Kan waxaa waaye back of your thighs, cajrada gadaal ayuu ku gelayaa. Saasaa loo sameynaya. Tartiibaad soo celinaysaa mashiinka. Control the negative, concentrate. That's it. That's how you're going to do.
Your thighs ama hamstringga ama cajirada gadaal dambe idiin galayaa. Si fiican u fiirsada. Workoutkan gabdha iyo wiilalba waa ka siman yihiin. Marka waa idinkaasaa. Each workout four sets of 10 ayaan sameynay. Afar mar oo min 10 aad ku celcelinaysaa, 10 second aad, 10 to 20 second aad nasanaysaa workoutka inta u dhexaysa. So all the best. Intaanay tahay calf raise waaye. My brother, touch your calves, please. Calves ni wapi? Ha, meeshaas waay calveska. Faarax luga baasta dambe laguma dhahayo iyo Xalimo luga baasta dambe. Sidaan u samee. Mashiinka haddaadan haysanin, insha Allah asagoo mashiin la-aan idin soo samayn doonaa, idin soo post garayn doonaa. Marka waa idinkaasaa. Lugaha dhinac walbaa laga dhiso, luga ad adag oo maasha Allah qurux badan ayaad yeelanaysaa. Isbuucii laba mar calveska, isbuucii laba mar suubi haddaa lugaha hoose caata caata kaa yihiin, laakiin legska inaad hal mar suubiso waa okay. 10 reps aa laydiin suubiyay, 10 pumps oo kuwaasay tahay repskaas yaryariska ah. Marka waa idinkaasaa, waa kaasaa. All the best for the workout, guys. It's not easy, laakiin I know you're going to do it. No pain, no gain. Be strong. Wiilkan walaalkayga ahna khayr Allaha siiyo, Allaha xafid.